Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaka waxaanu u jarmaadnay dhinaca biyo soo saarka Geed Deeble, halkaasoo aanu jecelnahay barnaamij ballaadhan inaanu ka samayno iyo sida shaqada ballaadhan ay uga socoto Geed Deeble. Waxaanu taagannahay waddada ballaadhan ee la yidhaha 200 ama Hargeysa Bypass, oo waddada ka timaada dhinaca Berbere ee Naasa Hablood soo marta, ee dhinaca Naas Abaarso usii dhaadhacaysa. Waxaa kaloo waddadan goysa oo aanu taagannahay qaybta labaad ee waddada, oo iyaduna ah waddada Geed Deeble tagta, oo wakaaladda biyaha iyo hay-adda waddooyinka Somaliland ay gacanta ku wada hayaan. Waa bartanka isgoyska hadhow halkani ay noqonayso maxaa yidhi siiroga ama argada labadaa waddo isku gooyaan. Waddadaasna waxay ka soo baxdaa dhinaca bari bay ka timo, galbeed bay u socotaa. Waddadan kalena Hargeysay ka soo baxday oo waxay u socotaa Geed Deeble. Labada waddaba halkaas ay isugu yimaadaan, laba waddo aad iyo aad u muhiima. Waddadana waa waddada ay marayaan transitka iyo baabuurta waaweyn iyo ka imanaya Berbera ee Hargeysa Bypass guudka sare ka maraysa ee 200. Tana waa waddada Geed Deeble gelaysa oo imika Geed Deeble afkaba ku haysa oo ilaa Biyashiinaha waa 27 kilomitir. Waxaanu jeclahay maanta inaanu Geed Deeble oo qalab aad u tiro badan iyo alaab badani timi in aynu barnaamij ka soo diyaarino, halkaas dadweynahan la wadaagno sida ay shaqadu uga socoto. Daawasho wanaagsan.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay. Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya doogga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, Hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay.
Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miidhka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miidhka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Haddaynu helnay muwaadin, haddaan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay, haddaynu haraad ku reebno, haddaan heesaha garaadka, haddaan ku hormaynay yoolka, haddaan ku hormaynay yoolka. Haddaynu helnay muwaadin, haddaan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay, haddaynu haraad ku reebno, haddaan heesaha garaadka, haddaan ku hormaynay yoolka, haddaan ku hormaynay yoolka. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, garaadka, haddaan ku hormaynay yoolka, haddaan ku hormaynay garaadka, haddaan ku hormaynay yoolka, haddaan ku hormaynay yoolka.
Hankii
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaanu idinka soo booqanay islamarkaana aanu waraysi gaara idinka soo tabin doonaa xarunta cusub ee biyo soo saarka Geed Deeble ee markaasi loogu talagalay in biyaha Hargeysa lasoo gaadhsiinayo halkaasi laga soo garaaco. Waa xarun cusub oo si weyn u qalabaysan sida sawirada hore aanu idinku tusnay, hadday tahay qaybihii baamamka biyaha soo saarayey, mashiinadii, qaybihii markaa iyagoo supplierkii ahaa, maxaa yeelay mashiinadu ay yaaleen poweriska iyagu markaasi switchyada iyo dabka samaynayey. Xaruntan oo muddo shaqadeedu socotay ayaa imika gebagabaa. Waxaanu nasiib yeelay inaan kula kulanno halkaasi maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, isla markaasi shaqo ku jira. Nasiib baanu yeelanay inaan maanta la kulanno oo xarunta dhexdeeda aanu kula kulanno, waraysna halkaa kula yeelanno. Marka hore maareeye, bal waxaad nooga warantaa shaqada ka socota xaruntan cusub ama kaamkan cusub ee Geed Deeble ee mishiinada badan iyo qalabka badan uu yaallo, shaqadan iyo halkay marayso iyo weliba cidda inaga caawisay ama gacanta ka geysatay xukuumadda, hadday dalal kale tahayba, shaqada halkan ka socota.
Waad mahadsan tahay Ela. Marka hore mashruucu waxa weeyaan mashruuca biyo soo tuurka amba xarunta biyaha laga soo garaaci doono ee magaalada Hargeysa. Xaruntan aynu joognaa imika, qaybtaynu kusii jirnaan waxa weeyaan qaybtii dabdhaliyaasha yaaleen ama generators ama generator house. Mashruuca biyaha Hargeysa ee magaalada dibaddeedu saddex qaybood buu ahaa, Axmed. Mid wuxuu ahaa beebka Hargeysa Geedeeble, 23 kilomitir, iyo xaruntan oo laba shaqo kala duwan ahayd. Shaqa waxay ahayd shaqada dhismayaasha iyo shaqada qalabaynta xarunta, oo qalabayntu dabkii iyo makaanikadii oo wada socda ah. Sidaad arkayso, beebka horuu dhammaaday, tanna iminkay gebagebe tahay oo qaybtii dabdhaliyaasha. Mashruucanna waxay naga caawiyey dowladaha amba dhinacyada Midowga Yurub, Sanduuqa Horumarinta Somaliland, dowladda Somaliland lafteedu oo mashruuca maalgelintiisa wax ku leh. Saddexdaa wadan ayaa mashruuca magaalada dibaddiisa, halka gudaha Jarmalka iyo shirkadda Coolaba ay wax ku lahaayeen. Marka qaybtan ama mashruucan magaalada dibaddiisu wuxuu ahaa mashruucii ugu horeeyey lagu bilaabo mashruuca biyaha Hargeysa. Wuu cusbaa, khibraddu way koobnayd. Marka waxaa dhacday shirkadihii waday, saddexdii shirkadood wadayba, saddexdaba inaanu shaqada ka saarno markii ay performancekii hoos u dhacay. Marka labadii shirkadood ee xarunta midna dhismayaasha diyaarinaysa, midna qalabaynta. Ta diyaarinaysa dhismayaasha waxay shirkad reer Somaliland, tii kusoo xigtay tartanku baa la siiyey, iyadaa dhamaystirta. Halka shirkadda qalabaynta sameynaysa shirkad Faransiis ahayd, dib loo xayeysiiyey si caalami ah. Shirkadda ku guuleysatana ahayd shirkad maxaan dhahdaa, Faransiis ah oo Razel Water Solutions lah. Tii baana imika dhamaystiraysa. Saad arkayso, xaruntu waa iska gebagebo. Dhinacyada shaqada inagula jira waxaa ka mid ah dee wakaaladda biyaha Hargeysa marka laga tago, hay'adda UN Habitat iyo maxaan idhahdaa Sanduuqa Horumarinta Somaliland isagoo maalgelinta lahaa, iyo Midowga Yurub oo maalgelinta lahaa, of course. Marka iyadoo la iskaashanayaba tallaabooyinkaa la qaaday, dowladda Somaliland runtii dee iyada farahayso doorka ugu weyn ku leh.
Waa tahay, mashruucu waa gebagebo, dadkuna intaa biyay naagulayaan. Waqtiyadaas leedahay mashruucan wuu soo gebagabaysmaya, maxaad ummadda ugu sii bishaaran karaysaa?
Waa mahadsanta, Axmedo. Horta mashaariicdan waaweyn waxaa laga yaabaa biyuhu inay yihiin intii dee Jamhuuriyadda Somaliland mashaariicdii ugu horreeyey ka fulo buu ahaa. Markaa wuxuu ahaa tajribe cusub, qaabkee loo maamulaya, fariinta bulshada loo gudbinaya waa qaabkee, maxaa loo sheegaya, maxaan loo sheegin. Yani arrintaas waxay ahayd arrin cusub ahayd. Marka mashruucan sidaad arkayso waa gabagabo imika. Tii beebka u dhammaaday waa la tishaabiyey, tii halkan ugu dambeysana waa tana, waa gabagabo. Halka ceelashu wixii hore loo waday ay dhammaadeen, qayb dambe oo dee ka dambeysay mooyaane iminka lagu soo xidhi doono mooyaane. Marka muhiimaddu iminka waxa weeye shacab iyo dowladba in dee shaqadan gabagabada xoogga la wada saaro. Midda kale aan jecelahay inaan sheegana waxa weeyaan mashruucu laba shaqo ah. Mid wuxuu ahaa qaybta infrastructureka biyaha oo ah taqaaliga, ta kharashka badan u baahan. Marka infrastructure biyaha maxaan u jeedaa? Beebabkii, berkadihii, systemkii, xaruntii biyaha laga soo garaacay, generatoradii, pumpkii. Qaybna waxay biyaha laftooda. Marka lacagta hawsha ugu badan ama maalgelinta ugu badan xagga ay naga gashay waxa weeye waa infrastructureka biyaha, oo nidaamkii hore inoo jiray Hargeysa ku cabaysay dee biyo dheeraada muu qaadi karin. Laakiin iminka marka hawshan aynu xidhno, laba hawloodoo kale aynoo yaalla. Kow, inaynu biyaha laftooda kordhino. Laba, inaynu ka shaqeyno deegaankan biyaha roobka ee madan ee mara dooxyada sidii loo xidhi lahaa, sidii loola dagaalamaya dhirtan biyaha qalajinaysa garawaagu ka midka yahay ee deegaanka loo wanaajin lahaa. Arrimahaas oo badan baa inoo yaalla. Marka oota.
Waa tahay, madaxweynuhu, madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi, marar badan wuxuu ummadda kala hadlaa magaalooyinku tegay xitaa in biyaha la qabsado roobka, in biyaha maxaa la ilaaliyo, in xorfado loo sameeyo dhaamam, in maxaa Biyaha loo sameeyo weel lagu qabsado. Adla maaraya waxaad sheegtay in biyaha maxay ahayde horena waraysigaan kaa qadnay ugu jirtay inaad ku tala jirtaan inaa sidii loo qaban lahaa aad samaysaan. Horta biyahan imika la soo saarayaa ma yihiin qaar ku filan Hargeysa?
May, magaalada Hargeysa waa magaalo weyn, waa magaalo aada u kobcaysa. Biyahan soo saarana iminka baahida Hargeysa waxbay ka tarayaan, laakiin kuma filna 100%. Marka hawshay noo taallaa markaan mashruucan xidhno waa labada qaybood: biyaha laftooda in biyo badan la doono, ceelasha wixii la kordhin karayo la kordhiyo, iyo dee kaydkan jira laftiisa sidii cimrigiisa loo dheerayn lahaa, biyaha roobka loogu qaban lahaa. Labada howlood baa ah hawsha noo taala, oo runtii marka la eego dhinac dee xagga kharash ahaan ka yar hawshii infrastructure-kii hore ee lacagta badan naga baxday.
Inta badan adduunka waxaa jira maxaa yeelay hay'ado iyo maxaa yeelay qaybo gaar ah oo shaybaadha oo biyaha dhulka hoostooda ku takhasusay. Waxaana igu maqaalaa beryahan inaad wadeen nidaam cusub oo aad doonaysa inaad ku ogaataan biyaha kayd ahaan aynu haysano. Geedeelana ilaa xilligii la sameeyey 70aadkii bilow ilaa imika waa la cabayay. Maxaa idinka qorshaysan sidii biyaha hoosta ku jira loo ogaan lahaa? Waxaynu waayo dalal badan oo biyihii qalaleen baa jira oo maxaa yeelay aan imika meelaha qaarkood biyaba helin. Biyaha horta aynu haysano wax xooga ma ka haynaa?
Waa mahadsantahay Axmed. Waxaan filaya su-aasha waxaad weydiisay xilligii saxda ahayd. Laba howlood baa inoo qorshaysan. Horta iminka xogtaynu ka hayna kaydka hoose eenu ka cabnaa way xadidantahay, xog badan kama hayno. Laakiin iminka laba howloodba waa socdaan. Mid waxa weeye waxaa la furi doonaa waax cusub oo wakaaladu leedahay oo la yidhaha waaxda maaraynta khayraadka biyaha Geedeeble, oo qalabkii faraha badnaa ee xarunta ku arkaysa iska leh ha loo keeni doono qalabkii kaydkan hoose biyaha lagula soconayey. Cimrigoodu waa intee? Maxaan idhaahdaa, cimriga biyahaasi waa ilaa goorma? Sanadkii roobabka soo da'aya maxay ku kordhiyaan? Biyahaynu ka soo saarnaa muxuu ka dhimaa? Imise sanayna soo wadi kartaa? Kadibna ay ka dhalanayso su-aalahaas: sideebaa loo kordhin karaa kaydka, sideebaa cimrigiisa loo dheeran karaa? Marka waaxdaa dhawaan baa la furi doonaa. Waxaa kaloo wata iminka hawshii ugu horreysay xagga dhaam hirgelinta, injineeradu way wadaan in assessmentkii hore, qiimeyntii hore, dooxyada mid ka mid ah in la xidho si ceelasha at least tallaabadii koowaad loo qaado.
Waa tahay, deegaankan aan soo maraynay ilaa Biyashiinaha ilaa Geed Deeble waa deegaan hodan oo beeraleya, waa deegaan markaasi intan biyo soo saarkuna ay aada u yihiin deegaan dhirta iyo quruxda iyo waxa ku yaala roobka marka doo biyaha si fiican u qabta. Baryahana seerayaashii ay hore Geed Deeble ay lahayd iyo arrimo badan baa wadeen. Arrimahaas aa ku qabanaysaan biyaha iyo kuwaas seerayaashu halkaa idin marayaan?
Horta hawsha ugu weyn, Axmed, waa taan kuu sheegay ee ah waaxda hawshan ku takhasustay gaarka la furi doono aan wax kala qaban doonin, ah kaydka hoose inay xogtiisa horuriso iyo inay ka shaqeyso sidii dhaamamkii dee markaa loo hirgelin lahaa, ama kuwa hoose ama kuwa sare. Ujeeddada ugu weynna tahay ceelashan mustaqbalka, waayo magaalooyin badan iminka ka qalalan si aad sheegayso, South Africa ku yaalay, meelo kale ku yaalla adduunkaba way jiraan. Arrimaha kale socda waxa weyn la dagaalanka garanwaaga, oo isaguna dee runtii wakaaladuna qorshe ay ka leedahay, hay'adaha hawsha ay nagala shaqeeyaan ay jiraan iminka dee hawshaa gacanta lagu hayo.
Waa tahay, waxaad sheegtay dalal inaga caawiya, Midowgii Yurub oo kale iyo sanduuqan SDF ee Somaliland ee UK iyo Denmark iyo dalalkaasi ay ku bahoobaan, Holland iyo dalalkaasi ay inta badan wax inaga caawiyaan, iyo Somaliland lafteeda oo gacan weyn ku leh. Waxaa kaloo jiraya in warar soo baxayaan in Taiwan oo kale ay wax ka caawinayso. Taiwanna muddooyinka dambe waxay xiriirka Somaliland inuu aada u soo fiicnaanayo, inkastoo dhowaan xisbiga Wadani guddoomiyihiisu uu dhaliilay siyaasadda Taiwan. Taiwan kaalintii leeg bay biyaha ku leedahay. Dhaliishaasoo kalena sidee baad u aragtaa adigu, maadaama aad xaggii biyahana aad idinkala shaqeeyaan?
Horta maadaama horta dee xisbiga iyo odayga Cabdiraxmaan Cirraba dee anaka ixtiraam inay mudan yihiin, laakiin midda meesha taala waxa weyn Taiwan iminka mashruuca biyaha Hargeysa waxbay ku dari doontaa, caafimaadka way ku jirtaa, arday badan oo in leenahay way tageen oo waxbay ka soo bareen reer Somaliland oo dhan, gobollada Somaliland oo dhan ka soo jeeda, infrastructure ku jirta. Doorashooyinkii ugu dambeeyey ragga ay xisbiyada mucaarid ku faanaan ee wadani ku faanaan, rag badan ay ka soo baxeenna dee gacan bay ku lahayd dhaqaale, inkastoo dowladda Somaliland gacanta ugu weyn ku lahayd. Waxayna mideeyeen waxa weeyaan qiyamka iyo mabaadi'da dimuqraatiga iyo nidaamkeenan dowliga siduu u dhisan yahay. Marka runtii waxaan filayaa maanta hay'ad ka mid ah hay'adaheena dowliga amba xisbiyadeena qaranka inay arrinta caynkaas oo kale haddii ayba ay jirto ay soo baxdo, yani warwar ay ku keenayso dadka dee arrimaheena xoogaalka iyo xulafadaynu leenahay ee dee nagala shaqeeya dhinaca dhismaha dowladnimada, dhinaca dimuqraadiyadda iyo dhinaca iyo maxaan dhahdaa mashaariicda horumarineedba. Arrintaasi dee wax hadday jirto warwar bay keenaysaa. Taiwan waxaa kaloo tusaale inoo tahay dowladdu Inay horumar samayso inaanay ku xidhnayn ixtiraaf, oo bulshadu haddii ay isku noqoto skillska, xirfadahooda iyo aqoontooda ay dhisaan, ay dhismi karto dowlad weyn oo caalamka laga ixtiraamo oo runtii aan aqoonsi waxba uga baahnayn. Marka waan arkay labada wareysi ee maxaan ahaa khudbaddii guddoomiyaha iyo khudbaddii maxaan ahaa musharaxa iyo khudbaddii guddoomiyaha xisbigaba, wareysiga xisbiga uu bixiyo TV-yada mid ka mid uu siinayay. Muhiimadda meesha taala waxa weeyaan China iyo Taiwan waa laba dowladood arrimo siyaasi ay ka dhexeeyaan. China wadamada xiriirka ay la samaysay dhaqaale Africa badanka oo mashaariic deyna bay siisaa. Wadamada Afrikaanka ma u diyaarsan yihiin hawshaas? Dee wax badanoo laga qoray oo laga yidhi baa jira, dad badanoo qaba baa jira inay Afrikaanku deymo badan xagta la kaleen because ma fahansana waxyaabahan ay gelayaan. Inaku ma u diyaarsanahay? Inaku maanta waxaynu diyaarsannahay inaynu aqoonteenana dhisno, mashaariic horumarineedna aynu helno. Taiwan haddii la leeyahay waxbay nooma soo kordhinaysana, ciddii ugu horreysay hambalyasees waxay ahayd National Security Council, golaha amniga qaranka ee Maraykanka, I think July inay ahayd 2020, xiriirkaa soo dhaweysay, xustana in xidhiidh looga baahnaa gobolka uu yahay. Somalilandna runtii dee waxaan isleeyahay waa dowlad ku kalsoon waxay qabanayso, waxay gelaysana ay ka fiirsato. Matalan mashruucan xukuumaddeenii hore madaxweyne Siilaanyo ballanqaad bay samaysay, xukuumadda madaxweyne Biixi baa fulisay. Dowladaheenuna maaha istaraatiijiyaduna wax dee isbedbedelaa, waa nidaam dowliya oo taabagalay oo majuura. Marka ma filayo in xisbiyadani mid ka mid uu odhan doono maxaana radical shift, yacni isbedel saa weyn baan ku samayn karnaa maxaa ama ku samaynanaa, oo dee inanka qaran ahaan danaheenu eegana maxay noogu jira. Haddiise matalan aad China maanta soo hadal qaado, maxay micnaheedu tahay oo tiraahdo China waa xidhiir lala sameeya? Miyaanay keeni karin dowladda weyn ee dhaqaalaha labaad ee adduunka ah inay faragelin usoo diyaargarowda arrimaheena gudaha? Oo hadday is tiraahdo matalan xisbi hebel baa ku doonaya, faragelin gudeed miyaanay ka iman karin oo dee dhibaatooyin intaa ka badan inagu keeni karta? Marka waxaan isleeyahay analysiskaasi waa mid aqoon-yahanka iyo dee dad badan oo wadan waxgaradka waddanka u taala. Laakiin midaan arkaya oo Taiwan waa saaxiib ay Somaliland leedahay, saaxiibkaasoo aynu isqadarin iyo wax kala bedelasho, cidda wax badan helaysaana ay innaka imika tahay. Xulafadeenna waaweyne runtii ay arrinkaa soo dhaweeyeen.
Waa tahay maarey, adigoo maarey wakaaladda biyaha, haddana siyaasadda dalka kama faramadhnid, waad la socotaa sida wax u socdaan. Dhowaanahan waxaa jiray arrin la siyaasadaynayay oo sultaankaaga guud oo kale iyo dadka deegaanka aan degani ay ka hadlayeen arrimahaas, oo maxaa ahayday xitaa xisbiyada mucaaridkii qaarkood iyo maxaa ahayday xubnaha sare xisbiga iyo mas-uuliyiinta xisbiga ka soo baxayba ay aad u hadalhayeen arrintaas. Aad adigu aragtaa sultaanka guud la siyaasadeeyo?
Iyagoo arkay, Suldaanka guud Suldaan Xasan waa dee dhaqanka amba hogaanka dhaqanka ee waddanku ka mid yahay, waana ixtiraamkiisana uu leeyahay. Dowladda iyo dee xukuumadduna dee kaasay ku ilaalisaa. Laakiin arrimihii laga hadlayay maalintii dhowshe dee guddoomiyaha golaha wakiiladu ka hadlayoo kale, dee waxaa ka mudan in xoogga saarno xalinta mashaakilka amniga ee ka jira Sool, inaynu ka mashaariicda horumarineed ee laga yaabo qaarkood inay hakad galaan, dee in guddoomiye culayskiisa ku daraa ka horeysa oo sidii loo dhaqaajin lahaa oo dadaalkaa dee uu ka qayb qaato. Waayo waxaan u baahannahay gobollada Somaliland maanta dee inay wada socdaan baynu u baahannahay. Dadaaladeennana runtii wax badan inoo soo kordhin mayso, wax arrimuhu siday u kala mudan yihiin baa muuqda. Marka waxaan isleeyahay guddoomiyaha golaha wakiilada oo kale waa madaxda qaranka ugu sareysa, ixtiraam buuxana dee waa aniga waa iga mudan yahay shakhsi ahaan. Laakiin haddii aan ka hadlo deegaan, arrintan deegaankeed ee aniga mas-uul ahaan dhaqan khusaysa, waxaan isleeyahay waxaa ka mudan in xoogga la saaro arrinta Sool.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, adigoo fariinta aad bulshada aad dhinaca biyaha Hargeysa u qaabilsantay iyo bulshada kaleba aan ugu dambaysiin doono, waxaan joognaa kaam aad iyo aad qalab badan yaallo. Dadkuna inta badan marka Somaliland ay ka hadlayaan wuxuunbay soo qaataan hay-ado inay biyaha iyo inaga caawiyeen. Xukuumaddu kaalinta ay ku leedahay, xukuumadda Somaliland, inta sidaad sheegtay labadii xukuumadda ka dambeeyay ballanqaadyadoodii, iyo haddaynu ka hadalno qaybta bamiska dhinaca inaga xigtay, dhinaca mashiinadaba, kaalinta ay xukuumaddu ku leedahay, maadaama aad mas-uul xukuumaddii matalayana tahay.
Excellent. Waa mahadsantahay. Horta waxyaabaha ugu badan ee mashaariicda horumarinta waxaa fiican dee dowladdeenu inay door ku lahaato. Doorka ku lahaanaysaa maaha maamulka kaleeto, laakiin waa inay maalgelintiisa wax ku lahaato. Marka maamulkii iyo la socoshadii mashruuca ayaa fudaanaysa. Dowladda Somaliland mashruucan waxay ku leedahay maalgelin badan, mid lacageed iyo mid kaloo la yidhaha income contribution ama qalab ama wax badan ha lagu daro kale. Iminka lacagta tooska ee dowladdu ay mashruucan ku tarto waxaa ka mid ah 2 milyan oo kala dambeeyey. Milyan ka mid waxa weeyaan hawsha ugu badan waxay galaysaa, waa milyankaas wuxuu lafdhabar u ahaa xaruntan inay dhammaystiranto, wuxuu lafdhabar u ahaa beebka Geedeeble ilaa Hargeysa inuu dhammaystiro. Waayo beebka Geedeeble ilaa Hargeysa shirkaddii waday waana kuu sheegay way kacday, arrimo badan baa kordhay, isbedeladii Itoobiya ka dhacay badankeeda ee arrimaha Itoobiya gudaheeda ka dhacayna way saamaysa. Mashruucaasi muu dhammaystirmeen haddaanu jirin Qaadhaanka ama maalgelinta ay dowladda Somaliland ku dartay. Halkana doorkan kulen waxaan si fudud kaa tusaa saddexda bame waaweyn, laba iminka yaala, midka saddexaadna soo socda. Lacag dowladda Somaliland, cashuur bixiyaasha Somaliland bixiyeen baa lagu soo iibiyey. Marka runtii dowladda Somaliland doorkeedu waa kaas. Dowlad yar baynu nahay, laakiin waxaynu soo galaa oo wax mashaariic la taaban galo inaga galo oo kani ka mid yahay intaan unu dee ogaalka wax.
Ugu dambeyntii, fariintan bulshada kaa gaadhsiinaa, maareeye, maxay tahay?
Bulshada waxaa naga gaadhsiinaysaa waxa weeye hay'adaha dowladdu dee kobac bay samaynayaan. Wakaaladda biyuhuna runtii maanta haddaan xuso shaybaadhka horumar waa maxaa dhahdaa biyaha wakaaladda biyaha Hargeysa gacanta ku hayso ama Hargeysa Water Quality shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa, waxa weeyaan iminka Somaliland oo dhan baa biyihiisa uu baadhaa. Somaliland iska daayay, magaalooyinka nala jaarka ee waddamada nala jaarka ee sida Soomaaliya, Muqdisho, Garowe, meel kasta oo looga yimaada. Yacni wax horumar aynu samaynay aynu ku samaynay awooddeena dhaqaale ee kooban iyo taageerada saaxiibada horumarinta naga taageera. Mashruucan biyuhuna waa mashruuc weyn. Markuu dhammaado baahida biyaha waxbuu ka tarayaa, hawshan waa mid inoo sii taala. Marka bulshada waxaan leeyahay, war wixii danta guudana ha laga wada shaqeeyo, wacyi xooggana aynu saarno in wixii wanaagsan la garab istaago, wixii xunna dee si wanaagsan loo sheego, oo ragga hormuudka waa bulshada ee aqoon-yahanka leh, siyaasiyiinta leh laftooda, bulshadan sidii garaadkeeda iyo maxaan idhahdaa awarenesskeeda kor loogu qaadi lahaa, qaab dhisaya dowladnimada aynu ka tashano aynu helno.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, mudane Maxamed Cali Daarood, oo xarunta biyo soo saarka Geed Deeble, gaar ahaan kaamka cusub ee dhowaan la filayo in Hargeysa biyaha looga soo garaaco, aanu kula kulannay. Aad iyo aad baad maareeya mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Garaadka haddaan.